Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay Khadar Shaani inaad maanta halkan nagala soo qayb gashay kulankan la yeeshay Cecilia Malmström. Cecilia Malmström markii hore waxay ahayd wasiir Swedish oo wadankan Sweden bay ka ahayd wasiir. Sanadadii ugu dambeeyeyna waxay ka mid ahayd member ka ahayd European Unionka, waana commissioner. Waan ku faraxsanahay inaan maanta helay fursadan aan kula kulmay Cecilia Malmström. Adigii nala joogay waqti dheer baan wada fadhinay, aanu ka hadlaynay qadiyado badan oo saameeya Somaliland. Markii hore waxay kulan u timi halkan magaalada ku saabsan qaxootiga. Aniguna hadda ka hor baan shakhsiyan la xidhiidhay, maadaamay tahay qofka Swedishka wadankan anigu safiirka ka ahay ee ugu jira Commissionka Yurub. Aan warqad u qoray inaan doonayo inaan arrimaha ka taagan Somaliland, dhalinyaradeena tahriibaysa ee jidka ku dhamaatay, inaan kala hadlo, waayo dee dhibaatooyinkeena haysta. Wadankeenu horumar buu sameeyey, meel fiican buu marayaa, haddana waxyaalo badan baa ayna saameynaysaa aqoonsi la-aantu iyo dhalinyaro badan oo iskuuladii ka baxday aan shaqo helaynin, oo dee aynu ognahay waxyaalaha dhibaatadaa keena. Ayna ahayn oo keliya in la yidhahdo maxaa shaqo abuur loo sameyn waayey, waa in la eego waxa keenaya dhibaatada jirta. Marka maanta halkan waxay kaga hadlaysay markii hore dadka ku yimaada qaxootiga ee Yurub soo gala iyo siday European Unionku wax uga qabtaan iyo waxay ka qaban karaan. Runtiina wax fudud maaha. Marka anigu shaqsiyan markaan la kulmay Cecilia Malmström, waxyaalo badan baan isla egeegnay. Kulankana waan soo diyaariyo, dee dowladdiina waan la xiriiro, waan u sheegay inaan la kulmayo, waayo waa fursad aada iyo aada u muhiima haddaan maanta heshid qof haysta meel heerkaasa. Waxaan kala hadlay haddii maanta la eego se wasaaradda dhalinyarada ii sheegay wasiirka dhalinyarada Regal inay wadankeena dhalinyaradu tahay 65% ilaa 75% markii baaritaan la sameeyey. Marka waa dad dee dadkeen dadka ugu badan weeye dhalinyarada marka loo eego 15 jirka ilaa 35 jirka. Marka iyagaana inta ugu badan tahriiba, meeshay doonayana ma gaadhaan, meel dhexan oo ku lumaan. Marka waxaan doonaya inaan kala hadlo Somaliland sidee loo caawin karaa, maxaa lagu taageeri karaa, European ku taageeri karaan siday dhalinyaradoodii wax ugu qabtaan iyagoo dhulkoodii jooga. Marka waxay iga wareysatay runtii aan aada ugu faraxsana. Waxay tiri, maxaad dowlad ahaan qabsateen, sideebaad ula macaamishaan dunida inteeda kale sidaad aqoonsi u heshaan? Anna su-aalo kale baan kala hadlaan ku yidhi, say noo aragtaa European Unionku? Marka European Unionku waxay ka taagan yihiin wadamo is urursaday. Waxay tiri waxay ku xidhan sidaad ula macaamishaan wadamada dee memberka ka ah ka ku jira European Unionka. Waxay tiri xagga European Unionkan anigu xil saaranahay, iyadaa soo eegi lahayd runtii Somaliland qadiyadeedu meeshay marayso, inaan xiriirkan sii wadan oon ka wada hadalnay. Aad baan ugu faraxsanay inay ila eegtay horumarka ay Somaliland gaadhay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay oo kale, yacni iminka Somaliland waxaa wax la qabtaa oo Trust Fund u sameeyey Danishka iyo Ingiriiska. Waxaan idhi Swedishku way ku fiicnaan hadday taa ku biiri lahaayeen, waynay la qaato. Runtii waxay tiri waa inaynu dee eegnaa waabay Swedishku taa uga qayb qaadan waayeen. Waxaan rajaynayaa run ahaantii inaan heedhe xiriirkaygu sii wada socdo. Waxaan ku idhi waxaan jeclaan lahaa inaad Somaliland timaadid, saad Somaliland u aragtid heerkay marayso, meeshay gaadhay. Marka waxaan kusoo gabagabaynay aan kulankan runtii aan ku faraxsanahay. Waxay tiri aniguna qaybteeda waan soo eegayaa European Unionka kuwaad la xiriiri kartaan ee qadiyadiina la eegi kara. Sidaad maanta sida fiican aad uga sheekaysay Somaliland ee aad uga sheekaysay horumarkaad ay marayso, meeshay taagan tahay, dhibaatooyinkayna haysta, maxaa ka dhexeeya Soomaaliya Somaliland, waan ku faraxsanay. Laakiin waxaad u baahantihiin dad badan la xidhiidhaan, wadamo badan la xidhiidhaan, ininku dadka ismaqashiisaan, dunida ismaqashiisaan. Marka taasna waa mid aan u diray dowladeenu inay arrintaan aada u xoogino, aynu isku dayno meelo badan inay arrintaa ka qabano, in ha dhaqdhaqaaq badan la sameeyo. Waxyaalaha iyadoo igu hanuunsan igu tiri dhaqdhaqaaqiina waa inaad badisaan, ininku waa inaad qadiyadiina dadka maqashiisaan. Waxaan rajaynayaa runtii inaan heedha wasaaradda arrimaha dibadda imika taa ku guda jirto, inay dunidii wasiirka Maxamed Yunis Bin waxaa kan iminka xoogga saaray dibadda. Waanan ku faraxsanahay inay arrintaasi meel fiican marayso. Iyaduna waxay igu tiri waanu eegayaa, bal waxaan la hadlayaa Catherine Ashton inaan eegno maxaa Somaliland uga laga qaban karaa European Unionka levelkeeda. Marka.
Insha Allah waxay siisay kaarhkeedii, waa adiga arkay, waxay igu tiri aniga toos ila soo xidhiidh. Doorkii horaan la xidhiidhay dhinac waxaan u maray shaqaalaheedan maray, laakiin waxay tiri toos aniga ila soo xidhiidh. Cecilia waxa weeye qof dumaran aqoon dheer isu leenahay, wayna ku faraxsan tahay runtii Somaliland. Waxaan uga sheekeeyey waanan ku invite garay inay nagu soo booqato Somaliland. Adiga arkay, waad nala joogtay Khadar Shaani, in badan baanu sheekaysanayna, ka hadlaynay qadiyadda Somaliland. Dhalinyarada wadankii joogta ee jecel inay Yurub yimaadaan, horta runtii qof kasta dhibaata haysato keenaysa inuu tahriibka isku dayo, laakiin dad badanna waxay jecel yihiin dee waxaanay arkayaan Yurub yaalla inay ka war keenaan. Maanta saad ogtahay Cecilia bay ka sheekeynaysay jidadkii lagu soo geliyay Yurub waa la adkeeyey. Dad badan jidkay ku dhintaan, maba soo gaadhaan Yurub meeshay doonayaan, ama maaltay ku xidhan yihiin, runtii dhibaato weyn ka haysataa. Marka anigu waxaan odhan lahaa wadankeenu horumar buu ku jiraa, wanaagu intaa wuu soo badanayaa. Waxaan rajeynaya inay shaqaduna badato. Way jirtaa dhalinyaro heer ka gaadha wadankoodii oon weligoodba meel uga bixino wax fiican ka helay. Marka dhalinyarada waxaan ku oran lahaa naftiina ha samaynina inaad jidka ku dhimataan, ee eega waxaad kusoo baxaysaan, kharashka kusoo baxaysaan, waxaad kaga qabsan kartaan Somaliland gudaheeda iyo sidaad Somaliland horumar uga gaadhsiin lahaydeen. Ininkeena way nii baahantahay Somaliland, ininkuna u baahantahay Somaliland. Marka waxaan kula talin lahaa ka fiirsada intaynan jidka isku soo tuurin, naftiina ku waayin meel dhexe.